Doorasho maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu doortay madaxweynaha SSC Khaatumo iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa rasaas iyo weli isxabadan xoogan oo ka bilaabatay Gooja Cadde, kadib markii halkaasi ay iskaga hor imaadeen ciidamada beesha Garxajis iyo weliba kuwa Jegaanta oo doonayay in ay kuwa Garxajis oo doonayay inay aadaan dhankaas iyo weliba guraha buuraha Gacan Libaax. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa mudaharad laga qaban qaabin la doonayana in lagaga hortago in ay xilka guddoomiyaha ay kula kala wareegaan waa Kulmiye Kaahin iyo weli Muuse Biixi oo lagu qaban doono magaalada Burco, iyagoo weliba sheegay in halkaasi aysan iimaan karin wax ka socdo maamulka Somaliland. Barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhow, haddii aan ku bilowno madaxweynaha la doortay maanta iyo ku-xigeenadiisa.
Ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ayaa loo doortay hogaanka cusub SSC, kaasoo noqon doona 2da sano ee soo socoto. Waxaana leenahay hambalyo, SSC Khaatumo way tillaabsatay marba hadday madaxweyne doorteen. Ku-xigeenka waxaa noqday ninka lagu magacaabo Doctor Shiine, waxaa lagu magacaabay Maxamed Shiine Ismaaciil. Wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo 2da sano soo socoto ayuu isaguna ahaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa u malaysaa in lagu kala tegay meeshan, Muuse Biixi Cabdina waxba aysan u oolin. Hadda waxaa laleeyahay rajo waxaa soo gashay Muuse inuu ciidamadiisa ka saaro Laascaanood, kadibna uu wadahadal la furo mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen oo kaasho.
Gooniyow, arrintan hadda doorashadan maanta dhacday ee lama filaanka ahayd maxay oga dhigan tahay reer SSC Khaatumo, iyadoon ognahay Muuse Biixi Cabdi inuu qabanqaabinayo ama uu waday in uu ciidamo u diyaarinay, inkastoo iyaga dhexdooda ay ka bilaabatay baasha habeenimada xalay markii ay u diyaargaroobi lahaayeen, uu rabay inuu fashiliyo inaysan dhicin doorashadan? Maxay uga dhigan tahay reer SSC Khaatumo?
SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay guul weyn inay gaareen halgan dheer, dhimasho fara badan, burbur, qax iyo barakac kadib waxay gaareen yoolkoodii ahaa inay noqdaan maamul madax bannaan, islamarkaana ka madax bannaan maamulka Somaliland. Arrintaasi marka guusha ay ka gaareen SC waxaa keentay isku duubni iyo garaadada guddiga 33da iyo maxlaa dhabar adeega ay muujiyeen ciidamada SSC, kuwaasoo ku adkaystay inaan marnaba aysan u adkeysan karin shacabkooda dhibaatada ay ku sugan yihiin, ayagoo ugu dambeyn guddoomiyaal doortay, haddana madaxweyneyaal iyo madaxweyne ku-xigeen doortay. Xaaladiina meesha ugu wanaagsaneed hadda maraysaa. Waxaa la dhihi karaa marka hadda wixii ka dambeeyo SSC Khaatumo waa maamul buuxo, dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago, dhaqaalaha iyo budgetkooda waxooda dhan waa dhammaystiran yihiin. Wax maanta ka dambeeya Somaliland lagala hadli doonana ma jiro. Hadda kadib Somaliland waxay ka wada hadli karaan oo keliya daris wanaag iyo sida labada xuduud loo kala sugi lahaa. Waxaa kaloo jirto Muuse Biixi Cabdi inuu hadda ku qancay inuu ciidamadiisa ka saaro magaalada Laascaanood, islamarkaana uu geeyo Og si wada hadal ula gala garaadada, maadaama xeere iyo fandhaal hadda kala dhaceen, wax dambe uu qaban kara aysan jirin. Ugu dambeyntiina laga guuleystay. Wuxuu markaasi rabaa in wadahadal ula galo SSC Khaatumo si sidan si ka duwan wax loo dhigo, xabadii iyo dhibaatadiina laga heshiiyo, hadhowna dekada Berbera ay wax kala soo degaan SSC Khaatumo, maadaama dhibaato weyn oo asagu ku qabo in dekadaasi laga kala cararay. Waxaa kaloo jirto in maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna ka codsanayo in markaasi ay dib ugu soo laabtaan dekada Berbera si xiriirkii soo jireenka dib ugu soo laabto. SSC Khaatumo maamulkeedana saasuu ku hirgalay.
Ninka la yidhaha Gooni hoose, lasma dhihi karo SSC Khaatumo waxaa dhici kartaa in 30-ka sane u dambeeyo in iyada ay talisa, maadaama aan ognahayba ma isu ekaanshaha markii la fiiriyo xilligii dowladda kacaanka ee burburtay Somaliland ay istaagtay, maanta arkaysa Somaliland inay burburayso, SSC hadda ay istaagtay.
Baashi waa wareegtade. Waxa waaye maanta Soomaalida waxay tirahdaa ninka maanta xoog hayo tala ma hayo, ninkii berri tala hayana tabar ma hayo. Marka Somaliland markii ay haysay tabar maysan haynin talo, maanta oo maxaa la dhahaa ay tabar hayninna talay hayaan. Marka waxay noqonaysaa in baash isbedel ay ku yimiday, SSC Khaatumo hogaanka la wareegtay. Hadda wixii ka dambeeya waxay u badan tahay in Khaatumo la hoostegi doono, maamulkeedana loo soo doonan doono xilal, maadaama Somaliland inteeda badan ee hadda ay burbur ku dhowdahay. Nimanka la yihahdo Garxajis iyo waxaa kala tegey Jegaanta oo markaas isdagaalay. Waxaa kaloo sii kala tegay haddana Jegaanta gudaheeda oo waxay noqon doontaa Habar Jecla iyo maxaa la yidhaha Habar Awle haddana kala tegi doonto. Markaas kadibna Muuse Bixi inuu ka baxo ay noqonaysaa Somaliland, kadibna uu faraha isaga qaado sida laisku dilayana. Ugu dambeyn ay noqon doonto in Somaliland lala midoobo, in Soomaaliya lala midoobo, qayb ka midan ay la midoobo SSC Khaatumo. Taasay ku socotaa, waana run 32 sano oo hadda kadib SSC inay maamuli doonaan gebi ahaanba gobolada waqooyi.
Waa mahadsan tahay Gooniyo. Sidaan la soconno, habeennimadii xalay waxaa dhacay israsaaseen iyo weliba isku horimaadkaasi oo weliba ay ku dhinteen qaar ka mid ah askartii ee ku sugnaa gudaha Gooja Cadde, kadib markii ay isku dayeen baa layidhi askarta beesha Garxajis qaybihii ugu dambeeyey inay iskaga baxaan ama iskaga holeelaan Gooja Cadde.
7 habeen oo lasoo dhaafay waxaa baxayay beelaha Garxajis, ayagoo markaa dhowr iyo toban technica, 10 ilaa 8 technica u baxayay marba mar ka dambeyso. Markaa xalay ayagoo dhaqdhaqaaq sameynaya oo bixi rabo ayaa waxaa ogaaday ciidamadii kale ee Muuse Biixi uu Hogaaminayay. Kadibna way hor istaageen, is-hortaagiina waxaa ka dhashay xabad. Kadib in laysku laayay halkaas ayaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhashay. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay taliya Nuuxtaan ayaa soo dhex galay, xabadiina waa la joojiyey, laakiin ciidamadii maysan heshin, weli way is hor fadhiyaan, waxayna ku adkeysanayaan inay tegi doonaan meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, taageeri doonaan dadkooda la dulmiyey, ayagoo ugu dambeyntiina sheegay in Muuse Biixi ay Hargeysa ugu geli doonaan ciidamadaas markay gaaraan meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Marka labada ciidan way isdagaaleen, xaaladdan waxay maraysaa halis, kala tag ayayna ku dhowdahay, oo markan waxaa umaleysaa in Laascaanood lagu dhex dagaalamo, waxay noqonaysaa ay Somaliland ku dhex dagaalanto in fashil oo markaas ku yimiday dhanka maamulka Somaliland.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba, beesha Habar Jecel ilaa hadda waxay tirsanaysaa dhibaatooyin badan in loo geystay, isla markaasna ay ka xiran tahay wariye Bishaare Baando iyo weliba dad badan oo haldoorkooda ah. Waxa ay ku baaqeen inay mudaharaad kaga soo horjeedaan maamulka Somaliland inay ka bilaabi doonaan magaalada Burco, halkaasi oo la doonayo in ay kursiga ay kula kala wareegaan Kaahin iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Waynu arki doonaa wixii kasoo koradii ay baydmo. Sidoo kale buuraha Gacanlibaax ilaa hadda waxaa kusii qulqulayo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee Somaliland, iyagoo weliba la sheegay halkaasi in xitaa beelo kale oo ka baxsan beelaha Garxaajis inay halkaasi ay tegayaan. Xerigaabo sidoo kale iyadana jabhad baa laga dhawaaqay, taasi oo gacan saar lale iyadana jabhadda buuraha Gacanlibaax ee uu hogaaminayo oo fureen. Balaatagna dhankaas iyo koonfur iyo weliba saaxiibkay Goni.
Koonfurta Soomaaliya waxaa ka cusub, waxaa iscasilay agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasoo ahaa halgamaa weyn oo Dhami Jadiid ah, islamarkaana qayb ka qaatay guushii oo madaxweyne Xasan Maxamuud gaaray, maadaama oo ka mid ahaa ragga u ololeynaya madaxweyne Xasan Maxamuud. Ugu dambeyntii markuu guul gaaray, waxaa la sheegayaa inuu markaasi iska casilay xilkiisa oo muddo sanad ah uu hayay, kadib markii 23-kii bishii May ee sanadka 2022-ka loo doortay inuu noqdo agaasimaha madaxtooyada, waana mas-uulka ugu horreeyey ee xil loo magacaabo dowladda Xasan Maxamuud. Marka maanta wuxuu go-aan ku gaaray inuu iska casilay xilkaasi, isagoo u gudbiyey warqadiisa madaxweynaha Soomaaliya.
Laakiin Sababta markaa muu sheegay isku casilayo?
Sababta muu sheegin, laakiin wuxuu sheegay in dana shakhsiyada ay jirto, laakiin wararka soo baxaya oo suuqa ku jira waxay sheegayaan inuu isku sharaxayo xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed, taasoo la leeyahay waa arrin muhiim ah. Wuxuuna rabaa inta doorashada aysan dhicin inuu kambeyn gareeyo oo markaasi safar ku kala bixiyo dalka iyo dibadiisa, si uu taageero ugu dhex raadiyo dadka iyo xildhibaanada markaasi noqon doono nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed. Qorshahaas ayuu isku casilaa leeyahay, waxaana laga yaabaa in maxaa la warqadda casilaadana waa laga aqbalay oo madaxweynaha uu ogolaaday. Marka arrintaas waxay keenaysaa in tartanka ee Koonfur Galbeed oo qof walba isku sharixi doono. Marar fara badan aragna wasiiro iscasilay ama maxaa la yirahdaa xildhibaano ay markaasi doontay xil si ay markaasi ugu tartamaan Koonfur Galbeed madaxweynaheeda. Waxaan xasuusanaa Saalim Caliyo Ibrow oo hadda ka hor ah wasiirka beeraha inuu iscasilay, islamarkaana oo doontay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoo markaasina ku fashilmay. Marka inaad xil ka tagto, xil kale micnaha markaasi doonato, haddana aad ku fashilanto, marmarka qaar waxay keenaysaa ceeb aad u weyn iyo fashil. Waan arki doonaa marka haddii arrintaasi ay suuro gasho.
Lafta Gareen ma laga yaaba inuu qabto doorasho?
Lafta Gareen doorashadu qaban oo ku qasban yahay, sababta waqtigan waqtigiisa oo dhamaaday oo gabagaba ayuu sii marayaa. Wixii lagu heshiiyey ayaan ahayd in January wixii ka dambeeya doorasho laga qabto Koonfur Galbeed. Marka qof walbaba wuxuu u tafxiidanaa siduu madaxweyne Koonfur Galbeed uga noqon lahaa.
Marka January haddii la gaaro, Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Galmudug dad baan baxaya.
Kala baxna. Rag badana kala baxanaya. Hadda ninkii la yidhaahdo isaga naftigiisa Qorqor xaaladda waa ku culus tahay. Maha Iyo hujuumkiisa duldega waa la jiljilaya.
Waa la jiljilaya.
Maha Salaada isaga naftigiisa loo wadaa inuu qaato, inuu ka noqdo Galmudug madaxweyne. Xasan Maxamed marka Dhami Jadiid ayuu balaarinaya, meesha ay ka muuqataa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in Dhami Jadiid ay ku fashilantay hogaanka Soomaaliya, maadaama meelo fara badan ay markaasi ku fashilmeen inay wax ka qabtaan, maadaama hadda qaarkoodna iscasilayaan, qaarkoodna lagu soo eeday corruption fara badan oo ka mid yahay Madaale oo xilka in laga qaaday u badan tahay, maadaama isqabqabsi dhulka iyo maxaa la mucaarad ee fara badan uu la kulmay madaxweyne Xasan Maxamuud oo qorsheynaya in muddooyinka soo socda uu xilka qaado.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan kooban ee ku dulmeerna xaalihii ugu dambeeyay inaga soo gaaray Geeska Afrika. Boqosha Garaasabtinana la wadaag.